Kulanti wacanna wanaagsan daawadayaal, meel kastaa naga daawanaysaan, kusoo dhowaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorgaranaya waxaa ka mid ah Kenya oo qorshe xasaasiya ka wada Jubbaland, siyaasi madax ka ah xisbi ka dhisan Soomaaliya oo dacwad musuq maasuq ku wajahaya Sweden, safiirka Soomaaliya ee Masar oo la kulmay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Masar, Rooble oo sheegay inuu xilka ka degayo oo uu deg deg ku wareejin doono haddii Soomaaliya oo ka hadashay diyaarado qiimo hoose ka iibanayso Kenya, kuwaasi oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, madaxweynaha Galmudug oo shir gudoomiyey kulanka golaha wasiirada dowlad goboleedka Galmudug, Sacuudiga oo sheegay in duqaymo ka dhacay Maarib lagu dilay 115 ka tirsan kooxaha Xuutiyiinta Yeman. Qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran u diyaargaroowa. Waa maalinimo Jimaaca, taariikhda ay ku beegantahay 5-ta bisha Nofembar 2021. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kala dhammaystiran. Koronel Aadan Axmed Xirsi Aadan Rufle oo ka tirsan saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee gobolka Gedo ayaa sheegay in uu socdo qorshe ay dowlado shisheeye oo ay Kenya ugu horreyso ku kala qaybinayaan deegaanada Jubbaland, waxna looga bedelayo dastuurka dowlad goboleedka Jubbaland. Kornel Aadan Axmed Xirsi ayaa tilmaamay in dowladahan ay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe kala shaqaynayaan sidii uu xafiiska ku sii joogi lahaa 5-ta sano ee soo socota, sida uu yidhi. Isagoo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu yidhi: "Sida aad ogtihiin, Axmed cid ma dooran. Kenya dad u afduubtay xildhibaano saddex qof ha la keeno iyo mid ha laga saaree ahayd. Dowladdii Soomaaliyeed way diiday diidmadaasi, iyadoo ah dowlado ajanabi ah baa socodsiiyey." Aadan Rufle ayaa yidhi barnaamijkan oo dowlado shisheeye ay gadaal ka riixayaan waxaa qayb ka ah maamulka Puntland, siyaasiyiin iyo ganacsato, xuduntooduna ay tahay xarunta NFD ee Gaarisa. Kornel Rufle ayaa afka ku ballaariyey in yool ku yahay in dhulkaasi lagu hoosgeeyo dalka Kenya kadib markii Kenya looga adkaaday dacwaddii muranka badda ee Soomaaliya kala dhexaysay. Rufle ayaa intaa ku daray: "Ugu dambayn, maadaama dowladdii Soomaaliyeed ay tabar yar tahay, waxa uu baaqay ugu yahay dadka Soomaaliyeed iyagooba dowlad lahayn is-xoreeyeen inay iska xoreeyaan Kenya oo ay kala dagaalamaan dhulka ay hadda ka joogto dalka, dhulkaas oo kale ah gobolka Gedo, degmada Ceelwaaq iyo nawaaxigeed, gobolka Jubbada Hoose, degmooyinka Badhaadhe, Afmadow iyo Kismaayo." Xog aruurin laga helay dugsi waxbarasho ayaa muujinaysa in hogaamiyaha xisbi Islaami Soomaaliyeed oo ka dhisan dalka Sweden lagu helay lunsasho iyo musuq maasuq lacago loogu talagalay goobo waxbarasho. Hogaamiyahaas ayaa sidoo kale madax ka ahaa xisbi siyaasadeed Soomaaliya caan ah oo ka howlgala maamulka Puntland. Cabdirasaaq Cabdulaahi Waaberi oo sanadkii 2010-kii baarlamaanka Sweden kusoo galay magaalada Göteborg ayaa waxaa ku soo baxday fadeexad culus, isagoo xilligan madax u ah xisbi siyaasadeed Midnimo Qaran ee Puntland. Dowladda Sweden ayaa Cabdirasaaq kala laabatay baasboorkii iyo dhalashadii, iyadoo toddobaadkiiba laba jeer iska xaadiriya xarunta booliiska si loo weydiiyo su'aalo ku saabsan eedeymaha loo haysto, sida ay ku warameen warbaahinta Sweden. Eedeymahan loo haysto ayaa ka mid ah in uu si shakhsiyan ah u lunsaday lacag gaaraysa 13 milyan oo karoonka Sweden oo looga talagalay xarumo waxbarasho iyo goobo Islaami ah oo uu wakiil ka ahaa. Cabdirasaaq Waaberi oo xarunta Islaamiga ah ee Romoseskalon maamulayay tan iyo markii la furay oo ku beegnayd 1998-dii ayaa lagala noqday dhalashada Sweden kadib laga shakiyey in uu ka baxsado Sweden, wuxuuna toddobaadkiiba laba jeer iska xaadiriyaa xarunta booliiska. Sidoo kale Cabdirasaaq Waaberi ayaa hadda wajahaya dembi culus, maadaama baaritaanadii la sameeyey ay si hordhaca u sheegayaan in lacagihii waxbarashada looga talagalay uu u isticmaalay si qaldan iyo in uu musuq maasuqay, waxaana laga yaabaa in uu wajaho xabsi muddo dheer kadibna dalka Sweden laga musaafuriyo. Sidoo kale lacagaha uu musuq maasuqay waxaa qayb ka ahaa mashruuc ay waday shirkadda Volvo ee Sweden iyo Soomaali ay heshiis ku galeen sanadkii 1980-yadii si loo taageero kalluumaysatada Soomaaliyeed si loo helo doono yaryar iyo qalab kalluumaysi. Fadeexadani ayaa waxay ceeb ku tahay bulshada Soomaaliyeed iyo guud ahaan bulshada Islaamka.
Maadaama magaca lagu musuq maasuqay dhaqaalahaasi ay tahay mid xarumo islaami iyo goobo waxbarasho ah. Dhanka kale, waxay ceeb ku tahay ummadda Soomaaliyeed iyo siyaasadooda, maadaama uu Cabdirasaaq Waaberi uu madax u ahaa urur siyaasi ah una taagnaa musharaxnimada xildhibaan baarlamaanka Soomaaliya ka tirsan. Safiirka Soomaaliya ee Masar ahna wakiilka joogtada ee Jaamacadda Carabta, Mudane Elyaas Sheekh Cumar, ayaa kulan la qaatay mas-uuliyiin ka socotay wasaaradda waxbarashada. Kulanka oo ka dhacay qaybta martida ee safaaradda ayaa waxaa goobjoog ka ahaa madaxa waxbarashada ee safaaradda. Safiirka ayaa ugu mahadceliyey dowladda aan walaalaha nahay ee Masar deeqaha waxbarasho ee dalkayna la siiyo, isagoo xusay in xiriirka waxbarasho ee Masar iyo Soomaaliya uu yahay mid qoto dheer oo muddo fog soo jiray, islamarkaana loo baahan yahay in la sii xoojiyo. Sidoo kale, safiirka ayaa ahmiyad gaara siiyey in dib loo fasaxay minxooyinkii ka xayirnaa qaar ka mid ah ardayda Soomaaliyeed ee Masar, waxaana ka go'an in ardayda looga shaqeeyo si siman oo cadaaladda. Tan iyo intii uu xafiiska la wareegay danjire Elyaas Sheekh Cumar, waxaa muuqda in uu dadaal badan ku bixiyey dib u soo noolaynta tayadii iyo fursadihii waxbarasho, waxaana meesha laga saaray caqabadihii ardayda ka haysatay dhanka waxbarashada. Safiirka ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey mas-uuliyiinta ka socotay wasaaradda waxbarashada Masar, maadaama howl wanaagsan ay u hayaan ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha dalka Masar. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo maanta ka qayb galay munaasabad tababarka loogu soo xereeyey qaar ka mid ah ciidamada Soomaaliya, ayaa sheegay in ay ka go'an tahay in xilka si dhaqsaa u wareejiyo. Rooble ayaa sheegay in uu faarujin doono xafiiska uu xilligan joogo kadib marka uu si rasmi ah u dhammaystiro doorashooyinka dalka oo muddo badan wajahayay dib u dhacyo dhowr ah. Sidoo kale, waxa uu faray madaxda dowlad goboleedyada dalka in si dhaqso ah u dardargeliyaan doorashada golaha shacabka oo dhowaan lagu bilaabay magaalada Muqdisho oo lagu doortay kuwaas oo ka mid ah kuwa gobollada waqooyi ee Somaliland. Rooble ayaa ku bogaadiyey ciidanka booliiska Soomaaliyeed sida ay u garab taagan yihiin xilligan kala guurka, isaga oo ku ammaanay qaybta ay ka qaadanayaan ammaanka doorashada oo muhiim u ah qabsoomideeda. Ra-iisul wasaaraha ayaa ugu dambeyntii darajooyin u xiray saraakiil tababar layli sarkaal ku soo qaadatay dalka Masar, kuwaas oo lagu wado in ay qayb ka noqdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda dalka iyo sugidda amniga doorashooyinka. Dowladda Soomaaliya ayaa markii u horeysay ka hadashay diyaarado qiimo hoose ka iibinayso Kenya, kuwaasi oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cali, oo la hadlayay warbaahinta BBC da, ayaa sheegay in diyaaradaha la xaraasho ay ciladoobeen kadib markii ay ka degeen dalkaas markii ay burburtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Diyaarad 30 sano meel taalay oo duur la dhigay oo aan dayactir helin waxay hadda ka dhigan tahay wax la tuuray, ayuu yidhi taliyaha ciidamada cirka Soomaaliya, Maxamuud Sheekh Cali. Sidoo kale, waxa uu sheegay in dowladda Kenya aysan xiriir kala soo samayn xaraashidda diyaaradahaas oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Kenya ayaa soo bandhigtay diyaarado ay ku sheegtay in ay yihiin kuwa aan la isticmaalin muddo dheer, kuwaas oo kala yaala garoomada dalkeeda sida Jomo Kenyatta International Airport, Moi International Airport, Laikipia Airport iyo Wilson Airport. Waxay dowladda Kenya sheegtay in dhammaan diyaaradahan la xaraashi doono marka la gaaro 17-ka bisha November, waxaana la soo dhigay goobaha lagu iibiyo diyaaradaha. Waxaa ka mid ah laba diyaaradood oo ku diiwaan gashan 3 CZZA -ZZA iyo 8204 oo ah nooca AN 24 oo ay lahaayeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Sida lagu qoray qorshaha lagu doonayo, mid waliba waa 73,000 oo Kenya money u dhiganta $730. Diyaaradihii ay lahayd Soomaaliya ayaa gacanta u galay dowlado kale kadib burburkii ku yimid dowladdii uu hogaaminayey, Allah u naxariistay, Maxamed Siyaad Barre. Mana jiro ilaa hadda hal diyaarad oo lagu soo celiyey gacanta Soomaaliya. Maxkamadda sare ee ismaamulka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari Kenya ayaa maanta 10 sano oo xabsi ah ku xukuntay laba sarkaal oo booliiska Kenya ka tirsan, kuwaas oo lagu eedeeyey in ay 3 sano ka hor Cabdiye Cumar Aadan ku dileen Deegaanka Raamu ee ismaamulka Mandheera. Labadan askari oo lagu kala magacaabo Denis Langata iyo Kennedy Okuli ayaa markii uu dilka dhacay la soo taagay maxkamadda, balse maxkamadda oo ay eegaysa xaalado gaara sida halka uu dilku ka dhacay ayaa go'aansatay in dilkaasi uusan ahayn mid lokac ah. Bishii Julaay ayaa dembi lagu helay labadii nin kadib markii ay baaritaan samaysay waaxda kormeerka booliiska IPOA. Waaxda oo xukunka kadib warbixin soo saartay ayaa sheegtay in ay ka go'an tahay cadaalad u raadinta dadka la midka ah Cabdiya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ayaa shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Galmudug oo shalay ka dhacay aqalka madaxtooyada Galmudug. Shirka golaha wasiirada ayaa shalay looga hadlayey arrimo ay ka mid ahaayeen xaaladda guud ee amniga, sharciga dhismaha degmooyinka iyo gobollada Galmudug iyo arrimaha doorashooyinka. Golaha ayaa warbixin ka dhageystay madaxda wasaaradaha amniga gudaha, arrimaha gudaha, dib u heshiisiinta iyo federaalka iyo maaliyadda. Sidoo kale golaha ayaa gorfeeyey soo jeedintii shuruucda iyo warbixinada ay bixiyeen wasaaraduhu, iyadoo wasaaradda arrimaha gudaha ay dib u eegis ku samayn doonto soo jeedintooda. Sida ay shaacisay warbaahinta dalka Boqortooyada Sacuudiga, dagaallo xoogan iyo duqeymo ka dhacay magaalada Maarib 24kii saac ee lasoo dhaafay ayaa lagu dilay 115 qof kana tirsan kooxda Xuutiyiinta Yemen. Isbahaysiga Carabta ee taageeraya dowladda Yemen ayaa weeraro xagga cirka ah oo ay ka geysteen dalkaasi saddexdii toddobaad ee lasoo dhaafay ku dilay 2600 oo qof. Gaadiidka dagaalka 14 ka mid ah ayaa la burburiyey, halka 115 ka mid ah kooxda Xuutiyiinta lagu dilay weerarka 24kii saac ee lasoo dhaafay. Duqeymo ka dhacay degmada Sirwaha ee magaalada Maarib ee waqooyiga gobolka Al Jawf ayaa lagu sheegay bayaan ka soo baxay Boqortooyada Sacuudiga. Daawadayaal, intaas aynu kusoo afmeerina warka aad kala socoteen telefishinka SB TV. Inta warkan war labdan kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.